Ninka in lasoo helo ma ka horeyso walaca la noqdo? Muxumee soo kama horeyso walac la noqdo, shaqaa ka horeyso horta, ma ogtahay? Hadda ka hora oo nisha sheekeena cabaare, hadda ka hora waxaa la dhahay ilma dhalow dheeldheel maaha, habeenmadow waa loo dhar dhigtaa. Rumiya eragaas? Ilma dhalow is not easy, habeen madow aa loo dhar dhigtaa. Yeah, is that true? Rumi ahaato. Farta shalay baan ku arkay xaqiiqdii. Shalay maybe itaa kaskasa mara soo aado. Yeah, maybe ma fahanteen. Marka sanadkan aniga hadda waa inay guursadaan. Xanuun xanuunkan iyo waxaan dhan nin la-aanta amataa sida dadka ii sheegayaan. Dadka hadalkooda waa ina tijaabiya horta, waa ina dadka hadalkooda hamar warkooda aan wax ka soo qaadaa. Soo sax maaha? Sa dadka hadalkooda u dhegeysanayay oona waxba uga soo qaadaynin waa badaalayba. Hadda hadalkiina dhulkan ka soo qaadaya. Huh? This year ama ilaa summerka dhammaadkiisa. Intaas waa inaan guursadaa, waa inaan caadi u guursadaa, no baraanka, no shukaansi dambe. Ha, sida Garbajuka noo sheegta, waxaa tiri: "Abay, nin la-aantiis miyaa la noolaan karaa?" Yaa qabow baa jira, nin la-aantiis sidee u nooshahay? Adduunyada Ilaahay nolosha dhan ba ninana looga dhigabo. Bal ka sheekee, kii nin ayaa nolosha dhanna looga dhigay. Matagaabay qabtaba markaasaani ciilaabay qabtaba. Dadka afka hadalkooda maku celisaa ay qabato. Ma fahante? Intaan ka badan ma cuni karo dhadhanaan, gastric baa igu dhacaa. Arag. Hadda isku fujiya. Meeshaana iiga dheganayd gacanta. Haa, shaashada gargaraaca. Garyaqaan war ma ka haysan? Waxaa maqlayay oo dadka TikTok ay soo dhigdhigayay, marunba garyaqaan waa la soo daayay, wuu baxay, Soomaaliyu safar u sii yahay baa dad dhaheen. Marunba oo ma dad caadiga ka hadlayay mase wax oo faarkudhigyaal iska soo duuduubteen? Waa iga dabageeya xantaas. Yaa rumiya ma la celiye? Ma baxay? Ma ka taga hadda America? Ma baxay? Xamaruu ka deganayaa iyo dad soo dhahdhahayo oo caana ar arkaya. Been miya surmindi? Ma been baa? May meeshii khayra, meeshii khayra in lasoo daayaa u muhiime. Yaa in lasoo daayo ayaa u muhiim eh, ma fahante? Soo marka meeshii khayra, laakiine dad badan oo derbiga kasoo boodeen way joogaan meeshaas oo ilaa hadda sharciga ah la siine. Way keligii soo qabta, laakiin ma sheegi kartin dadkaas xataa mala qabtee, way joogaane. Su-aashaasaan i weydiina, maxaa jiro dad badan oo derbi kaboodiyaal ah oo ilaa hadda aan sharci la siinin oo si u shaqeynaya camal u shaqeeyaan aa joogaane, mana la qabtay, mana la waxeen, ma dhudhuuntaan mar walbo mise maxaa jiro? Maxaa jiro guys? Wax jira ii sheega. Yaa waxa jiraa rabaa intaa ogaado.
Hadda ani ayaamaha waa iska dhaaf, wax maskaxday ka dhex guuxaya inaa gooni aan uga soo fikiro waa iska dhaaf, hortiina ku fakaraya. Ii sheegaa sabab garyaqaan loo qabtay ayadoo dad kale oo badan ay joogaan magaalada oo derbi ka boodeen oo sharci la-aana oo ilaa hadda joogaan oo shaqaysanooyaan. Waay keligiis loo qabtay? Dadkaas kaleeta lama qabta, lama arka miyaa? Maxaa jiro? What is going on here? Su-aashaas waa an su-aasha isweydiinayo. Haya, shaashada nooga garaaca. Su-aashaas waa su-aasha ani mataqaanaa isweydiinayo. Wallaahi, wallaahi bilaah, maskaxdayda mataqaanaa su-aashaas bay isweydiinaysaa. America waa too dangerous markaas. Ya halis waaye marka, cabsi cabsi waaye Maraykanka. Haddaa sharci lahayn dhab lagu siinayaa. Sacuudiga maa la joogaa oo dadka soo tarxiilaya? Abo abo, ya maskiinku waa la shirqoolaa u maleyna, because dadkan kaleeto sharciga haysan cid sheeg sheegays male moogta. Ase intaa la shirqoola, I think aan u maleyna. Haa, taasaa u maleyna inaa la shirqoola u maleyna oo la dhahay kan sharci ma haystee, qabta, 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 qabta. Haa, sanadkan dadka mala aamini karo. No aaminaad, no aaminaad, walaahi no aaminaadaa ku dhahe. Ya aaminaad ma jirto sanadkan. Gaarigan yariiskale ani xili xoolo ka haystaa, waa inaa meel walba ka tirtiraa. Meesha yartaa laga wadayo dhac, saasaa loo tirtirayaa. Sugbal inta waxmaad ku yaalo. Hanti kale ma haysta ani, waa ogtihiine. Noo hanti kaleeto, halkan hanti le waa intaa haysto. Yurub dhan halkan hanti le ku haysta. Guri ma haysti, wax kale ma haysti. Yaa ma fahamteen? Marka waa kaasaa, saas baa mataqaanaya loo waxeynaya. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, walaahi wax ku jiro oo life ku jiro oo lala ciyaari karo, lala murmurmi karo ma arkuy. Bal fiiri, laa bahu walaa bahaa, no one is on life. Saacaddan camal dadku wayba jiijiifaanba maahano. Soo marka xaaladda markay saan camal ay tahay, horta saacadda iisoo qora. Hadda meeqa saac waay? Saacadda iisoo qora. Iftiin kor ma u jeedi. Shaashada gagaraaca, saacadda iisoo qora. Saacadda iisoo qora. Kadib saacad fiican haddaa haysano. Okay, 12-kii iyo 57. Okay, marka waxaa sameyneynaa, manisoo qabtaa? Ya manisoo qabtaa? Ma ii duceynaysiin? Ilaahay ku caafiyo bis ay dhehaysiin. Ii duceysiinaa rabaa. Walaa in daacada iga tahay, waa xanuunsanaya, aada u xanuunsanaya guys. Inaan inta sheegay maraba xanuunkay, laakiin waa xanuunsanahay, ma fahanteen? Marka waxaa la 40 qof ducadood way kacdaa, wayna soo qabanaya. Idinka dhan ii duceeya. Waxay dhahdeen Ilaahay abaa ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo. Qof walba half second, half second. Okay, wayna soo qabanaya. Ilaahay abaa ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, iisoo qora. Shaashadana ii gargaraaca, ma fahanteen? Soo marka caafimaadka, qofka markuu caafimaad qabo wax ka fiican ma laha. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Haddaa ada caafimaad qabtid, boqolaala caafimaad qabinaa jirto, understand? Marka Ilaahay ha ku caafiyo abaay farta, Ilaahay ha ku caafiyo, iisoo qora. Bismillaah, waan isoo qaqabanayaa. Marka guys, meesha maxaa la dhahay, shaashadana gagaraaca, waxna soo didira saan le bis. Haa, waan isoo qaqabanaya. Qof walba Ilaahay ha ku caafiyo ha iisoo qoro. Ilaahay ha ku caafiyo iisoo qoro. Ilaahay intuu ii caafiyo. Maxaa waa teacher Cabdulwahaab kay ugu qoranta? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Farta Xaaji adeer, waa ku salaamay. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo adeer.
Ilaahay haya caafiyo, maasha Allah adeer.
Caafimaad badan Ilaahay ku siiyaan. Waa kula socdaa, waa ku jeclahay aad iyo aad iyo aad. Qof wanaagsan, gabar wanaagsan baa tahay. Finland baad joogta, gabadha walaalana Finland ay joogtaa. Marka Finland taasaan kugu bartay.
Insha Allah Ilahay caafimaad badan ha ku siiyo insha Allah, zawj wanaagsanna Allah ha ku siiyo oo khayr qabo insha Allah. Aad baan kugu soo ducaynaya.
Maasha Allah sheekh, maasha Allah. TikTok waa ka muxaadaraysaa sheekhnimo miya?
Aniga may maxaa ma muxaadaray, laakiin duruus oo psychologigana waan ka bixiyaa. Maxaan ku irahdaa, education psychology oo ardayda iyo waxaas iyo mushkiladaha furiinka iyo waxaasna waan ka hadlaa. Marka TikTokeyga waa kaysoo follow garey.
Okay sheekh.
Casharo fiican baan ka bixiyaa insha Allah.
Sheekh, waaba isla shaqey karnaaye.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Sheekhow, gabdho badan oo furiinka isku dhib qaba iyo dad badan oo buuxaan, waaba isla shaqey karnaaye.
Ha, may furiinkii aad buu dhibatay, guurkii xataa wuu dhibatay, guurkii waa ka baqan gabdhihii, wiilashii waa ka baqan, waxaas oo dhan waan ka hadlaa insha Allah, marmar baan ka hadlaa.
Sheekhow, aniga Hadda su-aal yaraa qabaa.
Insha Allah.
Mar walba waxaa isdhahaa guurso. Mar walba markaa guurso isdhaho oo guur kuu dhawaado, shiiqow, waa kasoo cararayaa, haddana dibdib baa usoo laabanaya. Guur layguma karo, niyadda waan ka rabaa, laakiin markaa wixii samayn maayo, waxbaa iga soo riixaya, waa kasoo cararaya. Shiiqow, maxay tahay waxaas?
Haa, may waxaas waxay wax kale maaha, waa il adiga ruqya isku akhri, quraan isku akhri, adiga laftaada isku akhri quraanka oo hana biqin oo tawakal insha Allah. Wiil fiican oo nadiifa haddaad hesho oo maxaan ku rahdaa wax haysta, markaa tawakal, ha ka biqin. Guurka lagama baqo, waayo waqti baa ku socda moogta, qofkii waqti baa kugu socda, waxba ha ka baqin, tawakal cala Allah.
Laakiin Shiiqow, ma laga yaabaa waxa mataqaanaaye ii sheeg, because aniga waxaan jeclahay wiilka inuu wax haysto oo wax bixinayaan jeclahay. Kuwa arkayo dhan waxba ma haystaan, waa shiid. Shiiqow, maxaa sameeyaa marka?
Maya, waa la helayaa, laakiin marka hore adiga tawakal, ha baqin. Waxaa jira dad nadiif ah oo wanaagsan, adduunka ma wada xumaan, dadka ma xuma. Marka dad nadiifa way jiraan. Adiga indha indhay, wiil fiican haddaad aragto oo shaqaysanayo oo naago badan iyo qurun iyo balwad lahayn haddaad aragto, tawakal insha Allah, way iska imanaysaa lacagtan, lacagta way iska imanaysaa. Laakiin wiilkaa muhiim ah inuu yahay wiil nadiif ah oo family fiican ka dhashay oon dhibaato lahayn. Lacagtan way iska imanaysaa. Lacagta weligaa ha ka fikirin, mar walba ka fikir wiilkaa mustaqbal ah.
Okay, maasha.
Qofka mustaqbal isaga ah, isagaa marka wax kasta keeni kara. Marka weligaa ha ka fikirin xagga lacagta, waxaad ka fikirtaa xagga akhlaaqdiisa iyo faamiligiisa, inuu yahay family muxtarama. Marka insha Allah waad iska helaysaa, marka waqtiguu kaa lumin insha Allah biidnillaah.
Insha Allah.
Dadkan insha Allah, dadkan badan ee maaragtay ee kuwaalaya ee maaragtay marba mid soo baxayo oo kuleha anigaa fiicana ka waxaana ha rumaysanin, laakiin ka adiga indha indhayso, adiga indha indhayso, soo qabo markaa mid fiican. Mar isaga ku soo qabto ma fiicna, laakiin adiga aad doorato, aad xulato, wax ka fiican ma leh. Marka saasaan kugu salaamaya, caafimaad badanna
Waxaa u malaynaya inaa markaan shiiqyaasha shiiqad baan noqon doonaa insha Allah. Bis waaye, aniga shiiqad baan noqonayaa, nin shiiq baa guursanaya. Shiiqow, waa ku daalay dhalinyaradan iyo waxaan kaleeto, waaba ku daalayba, waa inaan shiiqad iska noqdaa. Waa ku daalay dhalinyaradan kale. Shiiqow, shiiq baan noqonayaa, xijaab baan soo xiranayaa, gacmaha baan soo xiranayaa, indha shareer, wax walba. Bes wiil shiiqa waa inaan raadsadaa aniga bes.
May, wiil fiiq sheikh oo fiican raadso, xataa haddaan waxba haysan raadso, adiga jafjafo, hagaajiso, markaas kaasaa ku anfacaya insha Allah.
Kare. Maxay tahay nin la jafjafayo shiiqo? Waxba ma jafjafi karee, anaaba tiigu yaabanbe nin la jafjafayo. Maya, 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 nin ma
May, waxaa jira mid akhlaaq leh oo laakiin aan waxba haysan oo fiican, laakiin adigu marka aad kor u qaadaad aragta ninku hadduu nin raga yahay oo mustaqbal leeyahay, wax qabsan karo, isagaa wax qabsanaya markaa oo wax qabsan karaa. Laakiin waxaa daran midaan waxba
Waxaas waa liiga daran yahay. Mid kale iiga daran jirto shiiqow.
mid wax
Iga dhaaf. Nin waa usoo laabanaynaa, dhib ma laha, nin waa iska joogaaye shiiqow. Ruqyada maxaa isku aqriyaa, ii sheeg.
Ruqyada waxaa isku akhrinaysaa mar walba, ruqyada waxaa isku akhrinaysaa. Horta dadkan waa dhib badan yihiin. Qofka markay arkaan qofku inay u kala kacsan tahay, uu nadiif yahay oo mar walbaba arrintiisi fiican tahay, waa ilaysanayaan. Ishaas way mushkiladu. Marka waxaa isku akhrinaysaa mar walba qur-aan guriga ku akhri, guriga mar walba ku akhri, baqra ku dhamay. Xataa rikoor intaad shido ha shidnaado, markaad ka maqan tahay xataa ha iska shidnaado, daahiyada gadaashooda ku akhriyey. Maxaan ku rahdaa, mar walba qur-aanka ku akhri guriga, mar walba ku akhri, adigu isku akhriyey, saa isku marin. Marka dadka hortoodana waxaa ku cunin. Ishu dhinac walba waa imanaysa, dhinac walba.
Dadka hortooda waxa ku cunma inaad ala shiiqo, meeshaas baa layga raaca u malaynayaa.
Waayo dad waxaa jiraan waxba haysan, quruxdaada markay arkaan, cuntadaada arkaan, gurigaaga aad tusto, wixii oo dhan baa markaa niyadda gelinaya, markiiba niyadday gashanaya.
Markaa iska markaas waxaas oo dhan, insha Allah, Ilaahay shar iyo shaydaanka Ilaahay kaa qabto, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Haye, marmarna soo booqo, insha Allah. Gabdhaha su-aalo badan iyo wiilasha dhalinyarada ha kuwa weydiiyaan, barnaamij baa kuu sameynayaaye.
Hadduu Ilaahay ka dhiga dukada, anigu sheekh weyn oo ma ihi maarata. Haddaad sheekh tiraahdo, waad ogtahay shuyuukhdu way ku qabsanay, waxay ku leeyihin, "Ha, sheekh baad iska dhigtay." Laakiin anigu macallin iskuul baan ahaa. Marka macallinkaas iyo psychologigaygaasaan ku ekahay. Insha Allah.
Okay, waa u baahannahay, waxaas baa u baahannahay, insha Allah. Ada macalin waa soo qabanaynaa, shiiqo.
Hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah, waa kuu soo ducaynaya, insha Allah.
Haye.
Aad baan kula socdaa, insha Allah. Waa isoo follow garay adiguna.
Waa ku soo Follow back waa
Insha Allah. Haye, haye, haye adeer, haye, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkaas queen of ay ugu qoran tahay, share aan nafta kaga qaaday qolkii. Share, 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 share aan nafta qolka kaga qaaday. Ilaahay mataqaanaa, iiga dhaaf qolka shareka. Huh, dhib badanaa dadkan. War waa xanuunsanaya, ha iga inkaarsanin walaalayaalow. Bismillaahi raxmaani raxiim, madaxa qacay dhahaya. Okay, 40-ka qof ducadiisii aa raadinunaa weli. Marka soo qaqabsada. Ay, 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 I'm sick today, wallahi. Oo qolka follow dhaha qof walba.